Sound systemkan inaga hagaajiya. Maalin walba dee hadalkii u googo'ayaa, si fiican isku maqli maayo. Marka horta qalabkan samaacadaha waxaa soo jeedin lahaa in maamulka ahaan ay isku noqotaan horta inaga hagaajisaan. Talabaad, mudane guddoomiye, ilaa in maalinkii golahan furmay waxaad moodaa inaan cagajid ku imanayno. Halkan mas-uuliyadda ina saaran, xilbana saaran, ummadda xilban u qaadqabaan. Subax walba golaheenu wuxuu ku furmayaa xubnaha lixda gaadhi. 8da subaxnimo waan balannaa, 9kana u furannaa, 10kana oo kala yaacnaa. Waxaan soo jeedin lahaa, dee horta maamul baa tihiin, xubnaha ka maqan amba xubnaha dee golaha xidhmayaba imanaya, dee horta inaad dee aad qorshe ka yeelataan. Midda kale, xubnahan dee 82-ka ee magaalada qaarkood joogaan ee waxaa la ku baqaya in la garanahayna, dee inaad si gooniya dee u wargelisaan, aad dee la xisaabtantaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa, haddii sidan kusii soconno, inuu maalinta dambaba kooramku loo buuxsami waayo, oo aana lafjab iyo dhabarjab labaad iyo cawaaqib xumo horseedi doono ummaddii xilka loo dhigi jiray. Taana idinkaa maamul haddana waa dib u sax la xisaabtantaa cidda dee aan imanahayn golihi. Ta labaad, waan ogsoonnay wixii halkan ka dhacay maalintii guddoonka la dooranayay. Taasina waxay ku timid muxuu ahaa xeerkaa iminka xeeroosaadka golaha ee maanta ina hor yaalla oo aan waadix ahayn oo qodobo badan iska hor imanayeen. Taladeen oo dhan haddaynu ka dhigno wax maalin keliya ku dhammaanaysa, sidii maanta ajendaa ku dhacdo kale, dee daldaloolooyin baa imanaya. Waxay u baahan tahay arrimahan waa masiir. 5 sana ayaa la maamo ayaa lagu dhaqmi doonaa, amba inta ka horreysa wax laga bedeli doonaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa la soo jeediyey waa beriya saa dambena la soo haddii la idhaahdo sabtidan dayna iskula imano oo qof walba isagu wuxuu wax ka bedelaya uu keenay dee golaha keeno. Waxaa kaloo soo ururinayaa golaha wax badan baa laga rabaa ee ragga halkan fadhiya iyo kuwa maqanba. Dee waajibkaa qarana saaran waa inay mas-uuliyadda saaran kartaan oo xilkooda gutaan oo waktiga dhowraan oo aaraada dadka ka xildhibaanada guxaysa la ururiyaa, la soo bandhigaa oo xeer laga dhigaa. Waxaa ugu weyn lagaga sugayna waa inuu curino oo wax la imano, xeer la imano, baahiyo kale bulshada laga turjumo. Waxaasoo dhan baana sugaysa. Maalin walba intaan saacad noqona kala yaacna maaha, waa in wakti la qaataa oo wixii yaalla kolba wakti laga baarandega oo la shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.